Marka taas macnaheedu waxaa weeye golaha dhexe laba xubnood baa ka yimid. Macnaha hal xubin haddii uu ka iman lahaa, waa haddii uu heli lahaa xubinkaasi xubnihii golaha dhexe meeshaa joogay saddex meelood oo laba ka mid a cododkooda.
Sidaa weeye, codadaas u dhow bay heleen labada musharax. Sidaa daraaddeed waxay noqonayaan laba musharax oo labadaba golaha dhexe ay soo sharaxayaan oo dadweynaha la horkeenayo, dadweynaha cod weydiisan doonay noqonayaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar oo aan kaga hadli doono shirweynaha afraad ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen ee uga socda magaalada Goday ee xarunta gobolka Shabeelle ee wadanka Somali State ama Ogaadeniya. Waxaa khadka si toosa ugu jira khadka magaalada Goday weriye Cabdishukri Tuuladiid. Cabdishukri, may maqlaysaa?
Si fiican baan ku maqlaa, mudane Nuur Maxamed.
Waayahay Cabdishukri, marka hore kusoo dhawow SSTV. Marka labaad, bal waxaad sawir guud naga siisaa ilaa iyo hadda meesha uu marayo shirweynaha afraad ee jabhadda ONLF.
Waad mahadsan tahay, Nuur. Waxaa sidaan la wada soconay baa magaalada Goday ee xarunta gobolka Shabeelle ka furmay shirweynihii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, kaas oo qaybtii hore ee kalfadhigii golaha dhexe ay furantay bishan 2deedii uu furmay. Kalfadhigaas oo socday 5 beri, waxaana maanta oo Khamiis ahayd, taariikhduna ay ku beegan tahay 7dii bishii 11aad ee sanadka 2019, ka furmay kuliyadda beeraha ee degmada Goday shirweynihii caadiga ahaa ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, kaas oo ay kasoo qayb galeen kumanaan kun oo isugu jira ergooyinkii shirka ka qaybgeli lahaa iyo weliba dadweynaha ku dhaqan degmada Goday. Waxaa markaa ugu dooroonaa xubnaha ama ugu cucuslaa wufuudda kasoo qayb gashay xildhibaano ka socday dowladda federaalka Soomaaliya oo ay kamid ahaayeen labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ay kamid ahaayeen mudane Senator Axmed Xaashi Xilkayoome iyo xildhibaan Doctor Sakariya Xaaji Maxamuud. Sidoo kale waxaa shirka kasoo qayb galay wakiil ka socday maamul goboleedka Jubbaland oo lagu magacaabo Maxamed Amiin Cusmaan. Sidoo kale waxaa kasoo qayb galay wakiil ka socday dowlad goboleedka Puntland oo lagu magacaabo Daahir Male Jibriil, siyaasi caan ah. Waxaa isna kasoo qayb galay wakiil ka socday ururka SARDA ee ay bahwadaagta yihiin Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, Doctor Sakariye. Sidoo kale waxaa kasoo qayb galay urur ay si weyn jabhadda ONLF saaxiibo u yihiin oo lagu magacaabo Ururka Xoreynta Oromada, OLF, Doctor ninka la yidhaahdo Kachela. Sidoo kale waxaa iyaguna kasoo qayb galay ururo kale iyo dalada aqoonyahanka Ogaadeeniya. Dad kale oo aada u fara badan baa kasoo qayb galay. Waxaa xusid mudan oo iyaguna kasoo qayb galay salaadiin magac iyo miisaan ku leh dhulka Soomaaliyeed. Waxaana shirka furay oo salaadiinta ugu weynaa Waas Cabdiraxmaan Waas Maxamed Waas Qani oo ah nin deegaankan magaaladan martida loo yahay ugaaskeedii ah. Marka shirkaasi maanta wejigiisii koowaad baa furmay, waxaana lagu wadaa inuu
Waayahay, aad baad umahadsan tahay Cabdishukri. Waan usoo noqon doonaa shirka iyo maaragtay howlihiisa. Dabcan waxaad sheegtay 2dii bisha inuu soo bilowday shirkani, qeybta horena ay lahaayeen golaha dhexe ee jabhadda ONLF, taas oo aan ognahay in shalay galabkii uu soo gaboobay kulankaasi golaha dhexe. Kulanka golaha dhexe markaan dib ugu laabano, dad badan waxay isweydiinayaan kulankaasi golaha dhexe waxa uu kaga duwanaa shirweynaha iyo qodobada maaragtay golaha dhexe ka soo baxay kulankoodii oo ay ugu muhiimsan yihiin maaragtay arrinta musharaxiinta u tartami doona xilka guddoomiyaha ee jabhadda ONLF ama xisbiga ONLF u tartami doona guddoomiyihiisa. Dadka qaar waxay sawira bixinayaan in maaragtay hal xubin uu golaha dhexe soo sharaxay, Halka qaybo kalena ay sheegayaan in maaragtay laba xubnood ay maaragtay golaha dhexe ay ka yimideen, labadaa xubnoodna ay ku tartami doonaan shirka dambe. Bal arrintaasi haddii aad dadweynaha maaragtay Soomaaliyeed u ifiso, maxaa ka soo baxay shirka golaha dhexe, gaar ahaan arrintaasi la xidhiidha hoggaanka u tartami doona guddoomiyaha ONLF?
Aad baad u mahadsan tahay, weliya Nuur Maxamed. Horta caadiyan shirweyne kasta oo ay jabhadda ONLF qabsanayso waxaa ka horeeya kalfadhi uu golaha dhexe yeesho, waxaana ka dambeeya kalfadhi uu golaha dhexe ee uu yeesho.
Ee cusub.
Labada shirweynaha oo cusub, golaha dhexe cusub uu yeelanaya ka dambeyn doona. Kalfadhigan hore marka ee shirka waxaa lagu fududeeyaa barnaamijyada shirweynaha la hordhigi doono, oo ay ka mid tahay in cidda la sharaxayo ama musharaxiinta ah ee doorashada ee dadweynaha la horgeyn doono ay ka mid yihiin. Sidaas marka falanqeyn badan kadib waxaa sharci ah oo sharci ka ah golaha dhexe dhexdiisa iyo jabhaddaba in qofka la dooranayo markii la codeynayo golaha dhexe dhexdiisa, inta aan la gaarsiinin dadweynihii, aan loo geynin, inuu helo codad gaadhaya saddex meelood oo laba xubnaha codeynaya. Sidaa darteed laba musharax baa timid, waa halgame Cabdiraxmaan, Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey iyo halgame Axmed Yaasiin Sheekh Ibrahim. Labada halgame midkoodna ma uusan helin codkii ugu baahnaa oo ahayd laba saddex meelood oo laba muuna helin. Sidaa daraaddeed waxay noqonayaan laba musharax oo ay ergadu kala reebto ama ay dadweynuhu kala reebaan bay noqonayaan. Waxaana labadoodaba la geynayaa xarunta shirka uu maanta ka furmay ee kuliyadda beeraha ayaa la geynayaa labadoodaba, halkaas oo lagu kala codayn doono, laguna kala reebi doono, laguna xaqiijin doono qofka 5ta sane ee soo socota, haddii la yidhaahdo, hogaanka u qaban doono jabhadda ONLF.
Marka taas macnaheedu waxaa weeye golaha dhexe laba xubnood baa ka yimid, macnaha hal xubin haddii uu ka iman lahaa waa haddii uu heli lahaa xubinkaasi xubnihii golaha dhexe meeshaa joogay saddex meelood oo laba ka mid a cododkooda.
Sidaa weeye, codadaas ugu dhow bay heleen labada musharax. Sidaa daraaddeed waxay noqonayaan laba musharax oo labadaba golaha dhexe ay soo sharaxayaan oo dadweynaha la horkeenayo, dadweynaha cod weydiisan doonay noqonayaan.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay. Arrintaasi waxaan u malay way caddahay. Aan ka gudubno shirka, aan usoo noqono maaragtay maanta ka furmay kuliyadda beeraha. Waxaad sheegtay marti kala duwan oo aad u fara badan inay kasoo qayb galeen. Waxaad magac dhowday dowladda federaalka Soomaaliya, xildhibaano ka socda labadeeda gole. Sidoo kale waxaad magac dhowday maamulka Jubbaland wakiil ka socday iyo maamulka Puntland. Maamulada kale ee Soomaalida ama dowladaha kale ee Soomaalida, hadday Jabuuti noqon lahayd, hadday Somaliland noqon lahayd iyo hadday NFD noqon lahayd ba, cid kaleeto oo kasoo qayb gashay oo siyaasiya oo xukuumadahaasi kala duwan matalaysaa ma jiray?
Nurow, waxaa jira dad fara badan oo lagu casuumay shirkan oo arrimo u gaar ah u nagaaday, hase yeeshee fariintoodii maanta naloo akhriyey oo ay ka mid yihiin siyaasiyiinta Kenya oo kale iyo
Hallo.
Nurow, waxaa jira wufuud ama ergooyin aad fara badan ama marsharaf aad fara badan oo lagu casuumay shirka inay kasoo qayb galaan oo intaas sheegtayba ahaa. Hase yeeshee waxaa jiray cillado dhankooda iyo mashquul dhankooda way ka cudur daarteen. Waxayse soo direen dhambaallo hambalyo ah oo ay ururka ONLF iyo madaxdiisaba ugu hambalyanayaan inay casuumaadiina ay ka qabaan ah iyo fariimahoodii intaba waxaa laga akriyey shirka. Waxaana ka mid ahaa siyaasiyiin fara badan oo reer Kenya ah oo xildhibaan ay ku jiraan iyo dad kale oo aqoon-yahan iyo oo magacay lahaaba oo aqoon-yahan Soomaaliyeed iyo siyaasiyiin Soomaaliyeed ba ah intaba. Waxaa kaloo ka mid ahaa xubnihii baarlamaanka, xubno ka mid ah baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo sida Mahad Salaad iyo xubno kale oo u fara badan. Waxaa ka mid ahaa Jaamac Qaalib, Jenaraal Jaamac Maxamed Qaalib, oo isaguna ahaa nin aada halgamaa u ahaa oo isaguna Dhamaalkiisa soo gaadhsiiyey shirka oo yidhi halgankii aan bilaabay anigoo 15 jir maanta inuu socdo waan ku faraxsanahay. Oo uu ka mid ahaa jimhadii Soomaali Galbeed uu ka mid ahaa. Marka siyaasiyiin noocaas oo fara badan iyo dad magac leh oo fara badan oo waxaa jira ayna u suuragelin inay halkan soo gaadhaan, balse ay dhamaaladooda soo gaadheen shirka.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay Cabdishukri. O waayahay, aan ka gudubno qodobkaasi. Maanta waxaa saad sheegtayba khudbado kala duwan kasoo jeediyey madasha marti sharaftii iyo siyaasiyiintii iyo maaragtay ergooyinkii kala duwanaa ee shirka marti sharafta ku ahaa. Wejiga hadda maanta xiga ee berri uu shirku galaya muxuu yahay?
Maalinta berri ah oo Jamcaha sida lagu wado haddii Alla idmo 8da subaxnimo waxaa furmaya maalintii labaad ee shirweynaha, waxaana shirkaas ka qaybgeli doonaa xubnaha JWXO ama ergada rasmiga ah ee shirweynaha oo keliya baa ka qaybgeli doona. Waxaana bilaabanaya ajendayaashii shirweynaha oo ay ka mid yihiin xeerashii wax kabedelkii, xeerashii iyo ajendayaashii 5ta sane ee soo socota haddii Alla idmo uu ururku kusii socon lahaa, qorshayaashaas oo ay golaha dhexe soo habeeyeen iyo dadweynaha la horkeenayaa, waana la baas maraynayaa. Wixii ay dadweynuhu waxay awood yihiin inay wax diidaan waxna yeelaan, halkaas baa qodobada laga akrinayaa, waxaana mid mid loo dul istaagi doonaa qodobadii ay golaha dhexe isla soo qoondeeyeen iyo guddiga qabanqaabadu. Waxaana ugu horeys berri qabsoomaya intayna howl kaleba qabsoomin guddoomiyihii shirka inta muddada uu socdo, maadaama oo golihii dhexe ee jamhadda iyo hogaamintii jamhadda oo shalay maalintii shalay ahayd uu xilkooda ku ekaa, guddiga qabanqaabaduna isla shalay ee xilkooda ku ekayd. Waxaa shirka loo dooran doonaa guddoomiye iyo laba xubnood oo kale, saddex xubnood baa loo dooranayaa, guddoomiye laba xubnood oo la shaqeysa ah. Sidaas baana iyagana ay shaqada ku qaban doonaan. Halkaas ayna qodobo fara badan baa jira, ajendayaal fara badan baa jira, kuwaas oo dadweynaha loo soo bandhigi doono oo ay qodob qodob uga doodi doonaan haddii Alla idmo.
Waayahay, waxaad arrintaas guddoonka shirka waxaa jira saan xog ku hayo xubno ay soo proposal gareeyeen golaha dhexe oo saddex xubnood oo guddoon iyo laba xubnood oo la shaqayn doonta ah. Macnaha kuwaasaa la ansixin doonaa ama kuwaasaa la diidi doonaa oo kuwo kalea la keeni doonaa, sidaas miya?
Saas weeye, lama soo magacaabina, waa un lasoo sharaxay inay shirka sii hagaan saddexda xubnood, waxaana la horkeeni doonaa ergada, cod baa loo weydiin doonaa. Haddii codka ay helaan inay saddexdaas xubnood oo ah saddex xubnood oo golaha dhexe ee golihii dhexe ee xilkiisu dhammaaday kamid ahaa, haddii ay cod ka helaan ergada way sii wadi doonaan shaqada, iyagaa sii wadaya. Haddii kale waxaa iman doonta inay ergadu qof soo sharaxaan, sidaasna loogu kala codeeyo.
Waayahay, dabcan sidaan ognahay ama adiguba aad ka dhawaajisay, golihii dhexe shalay buu ku ekaa maaragtay mandatekoodii, maanta ma jiraan bay ka dhigan tahay maadaama shirweynihii uu furmay. Golihii dhexe ee cusbaana lama soo fulin. Golaha dhexe ee cusub qaab noocee ah lagu soo xuli, yaase soo xulaya?
Golaha dhexe waxaa soo xulaya dadweynaha baa la horkeenayaa. Horta golihii dhexe ee hore wixii ka nool oo hadda shirkan jooga ama haba ka maqnaadaana, wixii ka nool waxaa mid mid baa dadka loo horkeenayaa, ergada loo horkeenayaa, halkaas baana cod loogu cod bixin doonaa. Qofkii cod hela sidaasuu golo dhexe oo cusub mar kale ku noqon doonaa. Qofkii cod waayana ama xildhibaankii cod waayana sidaas buu golaha kaga baxayaa. Waxaa kale oo jiri doonta tiro aan la cayimin oo guddiga qabanqaabadu ama guddigu ama golaha dhexe ay noo soo gudbin doonaan oo lagu kordhin doono tiradii hore ee golaha dhexe lagu kordhin doono, taas oo golaha dhexe ka dhigi doonta haddii Alla idmo tiro fara badan. Marka xubnaha cusubna waxaa laga soo dhex sharixi doonaa isla shirweynaha, cod baana la weydiin doonaa shirweynaha gaarsiin doonaa.
Waa hagaag. Shirweynuhu awood ma u leeyahay qodobo aan ka mid ahayn qodobada ay golaha dhexe soo proposal gareeyeen in uu shirka kusoo daro ama uu shirweynaha keeno?
Shirweynuhu waa awoodda ugu sarreysa ee jamhadda, xubnaha ergada ana waa awoodda ugu badan ee ay jamhadu yeelato weeye. Marka waxay awood u yeelan doonaan shir la keenayna, xubin la keenayna, qodob la keenayna inay diidaan, qodob cusubna inay keenaan oo ay baasmareeyaan haddii ay cod u helaan. Marka ma jiro wax diidaya in ergadu qodob cusub ay keento ama qof cusub ay keento. Keliya waxaa looga baahan yahay inay u helaan Loo baasmareeyo cod inay u helaan.
Cod. Waayahay, aad baad u mahadsan tahay, Cabdishukriyow. Dabcan sida aan la soconno ama adiguba aad sheegtay, asxaa dad fara badan oo maaragtay aada u fara badan oo kumaan kun qofa baa kasoo qayb galay shirka. Markii laga yimaado dadka faraha badan ee shirka kasoo qayb galay ee Soomaaliyeed, ergada rasmiga ee shirweynahaasi ka qayb gali doonta ee cod ka yeelan doonta meeqaa lagu qiyaasi karaa tiradooda?
In kasta oo maalinta berri ah oo Jamcaha haddii alla eedmo subaxa hore la qaybinayo baajajkii lagu geli lahaa ergada rasmigaa la siin lahaa, ergada rasmigaana halkaa laga ogaan doono, haddana waa 500 iyo tiro dheer, 520 inay gaadhaan baa macquula. Marka waa si rasmi ah uma hayo, laakiin waa tiro 500 dhaafaysa tirada loogu talagalay in ay noqoto ergada codaynaysa ee shirweynahan fadhi doonta beryahan inagu soo socda haddii alla idmo.
Waayahay, sida aan la soconno, dhowr iyo labaatankii sane ee ugu dambeysay waxaa jabhadda madax ka ahaa Admiral Maxamed Cumar Cismaan oo maaragtay rugcaddaa siyaasadeed oo in badan jabhadda maaragtay madax ka soo ahaa. Dabcan shirkana maanta goobjoog ka ah, xilkiisiina aad moodda inuu hadda shirkan ku egyahay, laba jeer oo horena maaragtay shirweyne lagu soo doortay. Admiral Maxamed Cumar Cismaan isagu kuma jira miyaa liistada laga yaabo in mar kale uu dib ugu soo noqdo hogaankii ururka?
Sida noo caddaatay maalintii shalay ahayd galabtii xilli dambe oo maqribkii ah, sida noo caddaatay, waxay xubnaha golaha dhexe isku soo raaceen laba musharax oo keliya. Labada musharax oo kale ah Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey, xogeyaha guud ee Jamhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeynaya, iyo ku-xigeenka xogeyaha guud ahna hogaanka warfaafinta ee Jooxo, Mudane Axmed Yaasiin Sheekh Ibraahim. Labada xubnood ayay golaha dhexe noo sheegeen in ay yihiin musharaxiinta iman doonta ee shirweynaha la horkeeni doono ee loo kala codayn doono si ay u qabtaan ama midka soo baxa uu qabto xilka guddoomiyaha Jamhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeynaya. Sidoo kale waxa aan xuraansi ku helaynay in admiraalku uusan doorkan musharax ahayn, kana fadhiistay xilka guddoomiyenimo. Sidaa ayaana soo gaadhaysay rasmiyeenna shalay bay soo baxday inay laba musharax oo kale ay jiraan.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay. Ugu dambeyntii, maxaa laga filayaa shirkan maadaama uu yahay awooddii ugu sarreysay ee ururka ONLF uu lahaa, isbedela Etoobiya ay gashay, ururkiina isbedel uu galay oo maaragtay Etoobiya oo dabcan muddo badan ay dagaal kula jireen maanta laisdhex joogo oo magaalooyinkii si nabada loogu shirayo, isbedel weynna uu ka socdo waddanka, shacabkuna wax badan ay ONLF ka filayeen, maxaa laga rajeynayaa inuu kulankan midho dhalkiisa ugu dambeeya noqdo?
Waad mahadsan tahay, Nuurow. Shirkan waxaa laga filayaa rajo aada u weyn, waxaana haya indhaha caalamka ama aan idhaahde mandaqadan Geeska Afrika, dadka Soomaaliyeed ama dadka Afrikaanka ah ee mandaqadan ku nool yaa il ku haya, waayo gobolkan Ogaden wuxuu 30kii sane ee ugu dambeysay uu ahaa meel goob dagaal ah oo lagu hardamo oo quwada waaweyn ku hardamaan oo dhibaatada Geeska Afrikana aabba u ah. Sidaa daraaddeed waxaa aad loo danaynayaa in gobolkan degenaansho siyaasadeed ay laga helo. Shirkan marka waxaa laga filayaa inay ka soo baxdo 30 ONLF oo 35 jirsatay in ay yeelato hoggaan cusub. Kow, ONLF Oo la heshiisay dowladda Etoobiya inay iyadana qorshayaasheedii inta badan dagaalka ku wajahnaa oo hab nabada u dhaqaaqi doona in qorshayaasha noocaasna ay shirkan kasoo baxaan. Waxaa marka shirkan laga filayaa rajo weyn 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 baa laga leeyahay in magaranaysaa uu isbeddelka uu geeska Afrika oo dhan laga dareemo kadib dhammaadka shirkan, hoggaan cusub, hogaamin cusubna ay kasoo baxdo. Waxaa kale oo isha lagu hayaa lana filayaa inay soo baxdo ururka ONLF oo xisbi ahaa, laakiin haddana xisbinimo loo cusboonaysiiyey oo hab xisbi in la ballaariyo, laguna ballaariyo dhammaan 11-ka gobol ama 93-da degmo ee waddanka Ogaadeniya uu ka kooban yahay, dadka ku nool loo lagu ballaariyo. Marka waxaa laga filayaa marka lasoo dudubo wax weyn, waana magaranaysaa rajo weynna waa laga qabaa shirkan.
Waayahay, dhowr su-aalood oo isku lamaan baan ku weydiin oo ugu dambeyn doono barnaamijkeena ama wareysigeena haddii Rabbi qadaro. Waxaa weeye, goormuu soo gabagaboobayaa shirkan? Kow, goormay noqon doontaa xilliga la kala saari doono labada musharax ee codka uu dhici doono, iyo qaabkii hore ee ururka uu maaragtay ahaa, maaragtay qaab dhismeedkiisu ahaa xogeyo guud iyo guddoomiye, miyaa laga guurayaa oo maaragtay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen siduu horey u ahaan jiray ayaa lagu soo celinayaa, mise sidan qaabkii xogeyaha sii shaqayn doona?
Ugu horeyn, shirkan sidii naloo sheegay ama danduhu ahaa, haddii aan wax iska bedelin, waxay ahayd inuu soo gabagaboobo 10-ka bishan, wuxuuna laakiin maalin baa jirta golaha dhexe ay kalfadhiga golaha dhexe lagu cunay. Marka 11-ka bishan ayaa lagu wadaa inuu shirkan soo gabagaboobo. Midda kale, waxaa isbedelaya habkii hoggaanka ONLF ama mas-uuliyiinta ugu sarreysa oo sidaa sheegtay ahaa guddoomiye iyo xoghaye, waxayna isu bedelayaan guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen oo ahaa sidii muddo fara badan ay jabhaddu hoggaankeedu uu soo ahaa sidaas. Waxayna ugu dambaystana ay noqon doontaa in dadweynaha la horgeeyo ma xoghayaynu qaadanaynaa mise guddoomiye ku-xigeen baan iyo guddoomiye awood leh baan qaadanaynaa. Laakiin sida ay u eg tahay loona soo process gareeyey hadda waa in guddoomiye iyo xoghaye, guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen, cafwan, Sidaas bay noqon doontaa haddaa la.
In la helo. Waayahay, xilliga la kala saari doono labadan musharax marka ma 11-kay noqon doontaa mise 10-kay noqon doontaa?
Inkasta oo ajandaha rasmiga ay soo saari doonaan guddiga shirweynuhu, haddana sida aan filna waa maalinta ugu dambaysa ee shirka. Inta ka horeysa waxaa lasoo xulayaa xubno aad u fara badan oo golaha dhexe noqon doona oo qof mid kasta in loo codeeyo la rabo. Waxaa jira mashquul aad u fara badan baa jira. Sidaa daraaddeed maalinta ugu dambaysa hoggaanka sare ee jimhadda la dooran doonaa haddii aan la idmo.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Daawadayaalkaasina waxa uu ahaa Cabdishukri Tuuladiid oo ah wariye Soomaaliyeed oo ku sugan madasha uu ka socdo shirweynaha afraad ee ururka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ee ONLF oo shirkiisa uu ka socdo magaalada Goday ee xarunta gobolka Shabeelle ee dowlad deegaanka Soomaalida. Aad baad u mahadsan tahay, Cabdishukri Tuuladiid.
Aad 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 baan kugu mahadcelinaya.